Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa routinekeena galabnimo. Qof waxaa noo joogta kuuga, magaceeda waxaa lahaa Maariyo. Soo dhaweeya, gacan furan kusoo dhaweeya. Ayadaa maanta muuqaalkaa noo duubtay, waxayna sameyneysaa keeg aan jeclahayaa jira, laakiin sida loo sameeya aanan aqoonin, inkastoo hadda ujeedaba inuu easy yahay oon raba inta aanan bixin inaan ka barto. Saddex shaayaan rabaa inaan ka barto rootiga waan galabta inii samey doono, arki doontiin. Aniga markaan sameeyo xoogaa way iga adkaadaa. Kow, rootiga. Labo, biitsada qataray ku taasi, waxay khatar ku tahay biitso warwareegsan oo mataqaan sida rootiga camal ahoo ilmaha aada ugu fiican oo hilbi dhexda laga gelina, khatar ku taha. Labo, iyo keegaga. Wasiirada cunto kariska layidhaha magaceeda, usoo qora. Hadda keega sameysanana afar xabo ukunay ku dartay, sokorna 1 deciliter iyo bar sokora iyo afar xabo ukuna ayay isku dartay. Waa keeg aada iyo aada u fudud, haddana aada iyo aada u macaan. Ciyaalkeygaa jecel, doraad galabay u sameysay, way ka heleen, haddana galabtaa lagu celiyay. Gurigan aan imaanay waxaa ka jira galabta in la sameysta macmacaan yar. Anigoo 100 kiila hadaa noqdo waxaa u noqotahay dhehnina afkii iyo gacantii saaxiiba ayay noqdeen. Subaxdii trainingaan sameeyaa, galabtiina macmacaankaasaan isku guraa. Waa xaaladaha aan ku jira, xaaladaha ugu qosolka badan haddaa iga sheekeeyo, laakiin waa layskaga daba imaanaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Ukunta iyo sokorta waa inaad si fiican isku gelisaa. Keegan wuxuu ku filan yahaa shan qof camal ilaa afar qof. Haddii aad family weyn tahay waa inaad sheekada intaan ka badisaa. So haddii halkaa ila soo gaartay oo aad muuqaalkayga bilow kuya, waxaan kaa codsanaya channelka inaa ii subscribe gareysid, muuqaalka ii like gareysid, iina share gareysid, asxaabtaadana aad iila wadaagtid, waxuuna aad ka faa-iiday routine ay ugu wareeriseen. Soo galabta waxaan iisoo duubaya macmacaankeena casriyada galabta aan sameysano iyo cashadeena. Waa macmacaan iska fudud iyo casho fudud. Haddaa hore u taqaana waa taqaana, haddaad hore u aqoonina hadda ayaad ka faa-iideysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo sokorta iyo ukunta saa-id ayay isku dhexgelisay, dhowr daqiiqo waaba jarjaray ayay isdhexgelinaysay. Intas markay soo sameysay, waa markii igu horeyso baasha warangada layira indhaha aan ka qaado. Magaceedaan maqlaa, islaama liindhanaanta ku darsoo lugaha ku dhaqdaa arkaa, laakiin say u egtaa ma aqaan, because ina xalwo ma karsado. Waxay kusoo dartay qaadada shaaxa oo ah baking powder ama faxiso ayay kusoo dartay, waa ujeedaan. So haddii aadan kaas lagu cabira aadan haysan, qaadada shaaxa ayaa ku cabiri kartaa, wax stress ma jiro. 1 deciliter halfkiisa oo warange ah na way kusoo dartay keega. Soo keegan saa ujeeda warangaa lagu daraya. Weligay keeg waranga lagu daraa ma arkin, laakiin waa cilmiga maariyin, fahanteen. Soo warangaa lagu soo daray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Horena waxaan u haysanay sokor iyo afar xabo ukuna. Ayadoon warangadii iyo ficsadii ku walaaqin, saaxiibadeen 1 deciliter oo bura ayay kusoo dartay, waayo burka hadduu ka bato keegan wuu adkaanayaa. Soo bur ayay kusoo dartay. Intaas ayay haddana qabanaysaa ilawanaasa gacmaha waaweyn, waxay rabtaa nasliga inay ka saarto. Iskaga dulqaato, dulqaadkiinu ha badnaado, macaan baa ka dambeeya meeshaan. Inkastoo qeybta dambe waa arki doontiin insha Allahu tacaala waxyaalaha la marmarinaya keegan, kama hor dhacayo. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa keeg yaroo kaaliska arag. Haddaa caruur yar haystid, haddaa arooso tahay, haddaa kaligaa taa iska sameyso, waa keeg yaroo iska simple ah, walaahi aad iyo aadna u macaan. Keega markaan cunaa waxaan jeclaa gabdha keega jilcan. Adduunyada ilaa keega adagaa u necbaa. So keega waxaan jeclahay inuu jilcan yahay. Waxaan kaloon jecelahay keega wax oo mataqaana inuu leeyahay qoyaana oo aan ku cuni kara markaas. Haddii xataa meesha aan tago, ani aan tago expressaha, maarata kafeega ka dalbado, inta badan waxaan dalbadaa keegaga oo uu la socdo waxyaar mataqaana macmacaanka oo geesta looga soo daadiyo iyo ay la socdaanaan jecelahay. Adduunyada Ilaahay keeg qalalo inaan cunaa u necba. Soo keegan aad iyo aad ayuu u jilcanaa, wax yaroo maasha Allahna korka ayay ka marisay, istaagaa lagu cunay. Soo saas waa inuu xoogaa biyo biyo u ahaado. Daas waa ay burka ugu yaraysay saaxiibadeen, waxay diidaysa keegu inuu adkaado. Next time keegan aniga ayaa gacanteeda ku sameynaya, because aad iyo aada uga helay, ilmahaygana way ka heleen. Waa inaan dee weekendigoo kale ugu tuurto yaa. Soo hadda ka horaa mar sameeyey, laakiin wuu iga adkaada. Hadda ayaana ogaada meesha qalad ka jira, burka ayaan ka badiyey, warangana maana ku darinin. So waa kaasaa, qaada ay u qaadato, waa la firaariyey. Waxaan dhahay, maa ku shubtid weel kale oo keega uu noo leeyahay? Waxay dhahay, kaastan ku shubo fuuf weyn iga noqonaa, hadhow markaan duubayo waa la duubi doonaa, uu dhib igu noqonaa. Marka meel fidsan in lagu shubo qasab waayay taagan tahay wasiirada cunto kariska. Okay, waa idinkaasaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, Kabacdi waxaa la gelinayaa meesha hoose 10 daqiiqo camal ka badan maba ku jiraayaba. Caraftuu balaayo uga dhiga so usoo carfaya keegaas. Wax umalay warangada waryaada wax carfinaysa. So waranga gurigan oo limayso, lindhanaan intaa ku dara iyo malab aan liintana ku dhex shubaa, lugaha ku dhaqanaa, because naaga Hindiyaan soo arkay, laakiin warangaas ay u egtaa maana aqoon. Hadda ogaaday jaba. Okay, hoos ayaa la geliyay. Kabacdi waxay soo qaadatay caanaha oo keega lagu gado, karmada ama caanaha oo keega lagu daro. Kadib waxay soo qaadatay baasha kaloo macaan ayadana oo bur korka looga shubo, because bur macaana asagana la sameeyey galabtidii hore maan iniisoo duubin, ka raalli ahaada. Burmacaankaas ayay ku dareysay. Soo caanaha oo burka lagu daro iyo caanaha keega loogu talagala ayay isku qastay saaxiibaday. Inkastoo karmada ama caanaha keega lagu daraa, karmii waxaa waaye Finnish ee aada iyo aada noogu yareed. Kabacdina xoogaa bibi ayuu ka noqday, laakiin haddii adiga aa haystid caanahaasoo badan, badso siday xoogaa adeeg kuugu noqdaan, ma i fahante? Kabacdi ayuu kusii fiicnaanaya, laakiin anaga xoogaa kaas ayaa bay bb ka noqday, sababta wuu yaraa, in la doonana ma aanan awoodin meelaa u socon intaan cashada iyo waxa dhan diyaarin. Kabacdi ayaan baxnay oo aan banaanka aadnay, because markaa soo noqono mataqaana waxaan u baahanayna casho. Badda ayaa u soconana, meel fog maana u soconin. So anyway, cabaar ayay kan isdhexgelisay, laakiin biibiyar ayuu ka noqotay, waa arki doontiin. Kabacdi waa kanaa, saan ayuu kusoo baxay keegii. 10 daqiiq ka badanna ma joogin. Dabkana ka gaabi, iska ilaali inuu dhaqso kaa guban, insha Allah tacala, hadduu Ilaah idhaahdo. Kabacdi waa kaas ayuu isku qastay. Soo way gedisay, dhanka uu madmadowga leh inuu hoos maro waayo, dhanka caloosha oo cadna inuu kor maro waayo. Intii markii aan soo sameynay, weelkaan kusoo shubanay cusbo, sokor iyo fixiso. Kabacdi biyo qandaca, laakiin qandacoodu aysan karkar ahayn ee fartaada keliya ay dareemeyso, ayaa halkan lagu soo shubay. Waatana mara waxaa imaatay, waxay taagan tahay rootigan anaa sameynayo. Wait one minute, walaale macaane, because rootigan caruurteyda adduunka ay u jecel yihiin in subag loo mariyo, kadibna yuusta dhexda looga geliyo ama mataqaana Farmaajo saa u taqaanin. Kabacdina waxyaroo malaba lagu daro, kadibna laysku kululeeyo. Adduunka igu jecel yihiin, way ka dhargaan marka ay helaan. Dee anigana waa u sameynay, xataa saana intaa u samaysto. Soo saana intaa u samaysto burka madow, marka ayada baay bur cadi ka samaystay, laakiin aniga wax yaroo bur madow aan ku dari doonaa. Soo 4 desilitro biyo ah qandac ayaan warka inga badin ayaan kusoo daray. Sokortii, fixisadii iyo cusbo ayaan isku walaaqay. Sokortaas ka badinina. Sokorta haddaa rabtiin oo kale inaad maraq yar u samaystaan ood ku cuntaan, sokorta ka yareeya, laakiin haddaa u rabtaan sida haddaa ilmahan sheegaa subaga loo gelinayo, sokorta ku baday. Aniga maanta hamburger aan ku samaysanin because sokorta aadaa looga yareeyay. Marka waxaa sameyn doonaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhahda, rootiga madow. So waxaa sameyn kartaa burka madoob oo kale inaa 1 desilitr asagana ku dhex darsatid, kabacdina aad ilmahada maraq ugu samaysid oo kale. Dee maraqa aan sheega oo kale waa linsar subaha iyo mataqaana kan laga sameeyo barandhada, maraqa laga sameeyo yaanyada, kan laga sameeyo misirta, waxyaalahaasaan ka hadada ugu samaysid oo kale, aad iyo aad u macaan si waqtigeeda qaboobaha. Soo xataa waxyaala waxaa jiro rootiga korka looga daro, xogaa ganagana u yeela. Adiga waxyaala badan in way rabaa inaan ku daro, laakiin muhiimadda waxay tahay aas-aaskiisa bahalka inaan fahmo, waayo waa iga adkaadaa. Galabtaas waa fahmay, waa fahmay. Galabta burkay ayr ayr ugu dartay ay heley. Bahalku waa inuu jileec noqdo oo saliid aa iskaga fujisid. Anugu burkoon saliid iskaga fujinaynin dee, oo sida sabaayad camal ula waxanaa meel dhiga jire, jabkayga ma qarinayo mogtaa. Soo hadda sheekadan waa fahmay. Keegan anaa next time iga soo tuuray. Keeg badan ayay taqaanaa, insha Allah tacaala, abaayo iyo rootiyaal fara badan. So waa inii soo duubayna inta aan gurigan joogo, iga soo faa'iideynaya. Hadda halkaa ila soo gaarto, waxaan ka codsanaa muuqaalka inaa ilaa gareyso, channelkan ay subscribe gareysa, ina sii share gareysa, insha Allah tacaala. Aad iyo aad oo mahadsan, thank you. Waa kaas haddee mara waxa wixii walaaqays tana way ag taagantaa, nahoy ku darsaan samee inta ka yeel aliidhahoya. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. So dee routine baa rabtiin soo maaha? Anigana inta seertaas dhaa galabta abayaal uga faa'iideey, because anigaba u baahana ka faa'iideysto. Way un jirtaa gabar u baahneed inay ka faa'iideysato. So maasha Allah, muuqaalka si fiican dee ilmaadeen reyaalo u daawada, una like gareeya, una sii share gareeya. Yaa malaya meel meeshaan iigu jira, hal il baan ku fiirsanaya, way soo carfaya. Xilligaasaan qada karinaya, insha Allahu tacaala. Maalmaha dhaqdhaqooyin qada karisaan ku jira. Inta Snapkayga la socdo, Snapkaygana kusoo xirmadee daily routine mees ka socdo, miskenkeera ma iscaataysaa, ma cunto karisaa, kusoo biri Snapkayga haddaadan aqooni. Waa Xamdi 2000 ama Xamdi Homi. Waxaa ku qoraysaa Xamdi Home Decor, insha Allah tacaala, because Snapka uu ka fududaya YouTube-ka, waxyaala yaraa soo dhigaa. Soo Snapkayga la socdo. Burka ujeediin weligoos dhexgalaya. So si fiican u rifaaq gacanta, si fiican u geli, si fiican isku dhexgeli. Saliidda waxyar iskaga fuji, burka waxyar ku dar, dhan kasta kasii baasha, ma fahan? Soo hadhow gaduudku ku noqda, insha Allah. Wallaahi rootigaas macaantiisa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Haddaa samaysta waa samaysta taqaana, haddaa samaysa aqoon beliis samayso, xataa faranjeerka gasho. Wallahi waan ka helaa, aad iyo aad u macaan. Anigu waxaan ku jeclahay inaan ku cuno yustada, inaan ku cuno aad u jeclahay, ama farmaajada sidaa u taqaanin, ama usta dee luqadeeda Norwejiga yaana ka tegayna.
So sidaasoo kale aad aad ugu jecel inaan u samaysto. So maasha Allah, tabaarak raxmaan, aad iyo aad u macaaya burkaan. So sheeka inii wadeeya, Snapkayga Xamdi Home Decor kusoo qor, soo imaada, because training oo kale halkaasaan soo geliyaa marka trainaynayo kale, quraacahan ku quraacanayo kale, waxyaalahan daily routinekayga u sameynaya, skin careka oo kale, markaa dukaamada shopping soo samaysana. Adinka dee muuqaalo yaryar, walaalo, YouTube-kan muuqaal soo geliya dee in lasoo jarjaro wixii u baahaya. Snapka adoo gacanta kaa dafta arkaysa oo markiiba duuba. Marka Snapkayga imaada, waa Xamdi 2000 oo xaadu x tahay ama Xamda Home Decor ku qor, waa arki doontaa. Dee wejigan waa iska taqaanaa, afarta ku hortaagane. Igu soo biira, igu soo yaaca. Markaa imaatiino follow isoo dhaa, insha Allah tacaala. 50,000 ayaan rabaa inaan gaaro. 50,000 markii aan dhaafo kabacdi dee xayeysiinta in laysoo furo oo lacagta lay bilaaba easy ii noqonaysa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Snapka lacagaa laga sameeyaa, laakiin sharuudda looga sameeya waxay tahay inaa 50,000, 53,000 inaa haysta kow ama 50,000 wiigii ama bisha inay ku daawatay 2 milyan. Okay, inaad tahay qof filter la-aan wax duuba, filterka dhan waa joojin rabaa. Inaa waxyaalo mataqaanaa dadku ay ka faa'iidaan aa soo bandhigi karto kale. Dukaamaha waxaa ka heli kartaa markaas qandaraasyo, TikTok, Snapka lacag badan ku siinayo. Ogaada, lacagta YouTube laga sameeya ka badan, ka badan ayaa Snapchatka laga sameeya, gabdho, laakiin waxay u baahan tahay inaad active noqotid, filterkana aa iska joojisid, si qurux badan aa wax u duubi kartid. Anu waxa uma qari karee hadda waxyaalahaas iisoo socdo. So wax yara iga dhiman, ilaa gareeya, insha Allah tacaala, ina share gareeya. Wixii aan soo faa'iidana waa iga sii faa'iideynaya. Abaaya marka waxay dhahday ka wareeg, aniga ayaa ka dhigayo balaar, because waxay balbalaar ka dhigto xoogaay calool ayuu yeelanaya. Marka sida looga dhigo oo loo fididayo uusan calool u yeelin ayaa kutusay dhahday. So wax yaray soo goynaysaa, saliideeray ku shubta meesha, wax yaray soo goynaysaa, ujeedin. Kabacdi banooni ayay ka dhigaysaa, kadibna gacanta meesha oo calaacash ayay ku riixaysaa ama faraha hore ay ku riixaysaa, kadibna way saaraysa. Marka maadaama inta aniga aanu samey karinin oo aan ka cabto sameyskiisa, way caawinaysa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. So maasha Allah, waa kaasaa keegina. Xoogaa ujeedino baash inay bibiyo noqotay, laakiin aad iyo aad u macaaneed, wax laga hadli kara ma ahayn. So maasha Allah tabaaraka Allah, sokortiisana aad iyo aad ayay u yareysay because baashan ay marinaysay. Kabacdi strawberry ama yurbar sa u taqaan ama mansiko, naag saddex luqadood taqaanaa mogtihiin, ayay soo sameysay. Waa soo laabay, se ujeediin, waa kaasa, waa laba dhan kale kasoo laabtay. So kabacdina waa la jarjaray, miiska ayaa la shaaray, qaxwo ayaa la kariyey. Kabacdina waa kana aniga iyo ayaga iyo laba kaloo jikada ku jirna wax iska cuna. Inta ayaa dirta burmacaankana waa kasaa, way samey burka soo sameysay, taqaani hadaadna aqoon ayada ina tusaysa. Rootiga saan ayuu kusoo baxay, inaba caadi maa. Rootiga kugula talina inaad samaystid oo rootiga badan oo soo gadaysiin gabdha uga nasataan, siba gabdheena Soomaaliya degan samaysta, foorna haysataan. Inta aana haysana waan ka xumahay. Muuqaalka ilaa garay, channelka iyo subscribe garay. Waxaan dahome dikooro kule. Bye. Dee Maariyana usoo qoray friidata committee u akhrisanaysaa.